Hadday ummaddii oo dhan wada shaxaad noqotay oo nin walba nin kale waxay si uun ka sugaayo, oo meeshii dadku ka xishoon jireen, xataa hadda gaajo u dhimanayo uuna qof wax weydiisan jirin, maanta ay iska dabiici ba iska noqotay, caadi ba iska noqotayba. War mata arrintaa mise maaha? Ya waa khata ugu weyn ee aad ka gelaysa weeye baabu tawakuli cala Allahi. Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tasal bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si kaa soo ma ahaa. Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilaah waa ducaystay adigoo ghaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa oo aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamuleyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhahdo nin wuxuu iga sheegay duqan, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi waxaan la yaabaa suu u ducaysanaya. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, Ilaahayow, meesha jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso, kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya, weliba wax bedel baan u baahannahay, adaa haye, halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buuba Rabbiga ula sheekay. Waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay diintu? Wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryay ma taqaan? Ilahay baa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay soo bihinbihinayo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu min.